Gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabad koobana lagu shaacinayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa ka qabsoontay xarunta dhexe xanaanada gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar, waxaanay ka warbixiyeen faa'iidada ololaha tallaalku u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi.
Waxaynu daafuraynaa tallaalkii cidhibtirka dabaysha oo qof kasta oo 5 sano ka yar yaa habeenku dhashay la siinayo oo dalkoo dhana. Marka gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'idaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina laydinku imanayaa, laydinku garaacayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Wakti buu leeyahay, markaa laga faa'iidaysto. Ilmo kasta waa la siinayaa, hadduu talaalka dhammaystay iyo haddaanu dhammaysanba waa la siinayaa, wax dhibaataan mala. Hadduu macal ilmo xanuunsanaya la siinaya kan oo dhibaato keeni maayo. Waa cudur Ilaahay naga hayee carruurta naafeeya, ka hortag mooye ka dabatagna ma laha.
Oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen, ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Kooxaha tallaalku waxay cid walba ugu iman doonaan gurigooda, halkaasayna ku tallaalayaan carruurta. Marka waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo, laysna garab taago haddii Ilaahay ka dhigo kooxahaasi.
Nasiib wanaag, innaga 10kii sano u dambeeyey cidna laguma arag oo waynu xaggaa waynu ka badqabnay, laakiin dalalkaynugu meersan, Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa cases ama xaalada laga soo sheegay. Kuwaa darteed baa mar walba loogu celcelinaya. Haddaa 3 ishuu socon doonaa, sida isuduwu idiin sheegay, ilmo yar oo walba weyn la gaadho. Dalka oo dhan waxaa la eegsanaya 650,000 oo carruura in la tallaalo. Gobolka Togdheerna qaybtiisaa laga tallaali doonaa insha Allahu. Miyi iyo magaalo, tuulo, ilaa jeesaska ayaa la tegi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi ku baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tallaalkani.
Tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, innaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay carruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna una aanu una maaragtay haleelin carruurta yaryar.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada ka tirsan gobolkaasi ayaa socon doona muddo 3 casha. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.